Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axbaabiya alkiraam, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi soo dhawaada. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, like-ta naga hilmaamin oo like-ta noo saar insha Allah. Wixii fikrad ahna commentigana lagu wadaag. Haddaa share noo awoodidne, share noo dhe asxaabteeda. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta ay u saartaan. Jazaaka Allahu khayran insha Allah. Intaan inka badanne waa idinka rajeynaa dhammaantiina. Marka asxaab, videoga dhammaad ilaa iyo bilaw dhageyso insha Allah. Shaxaaga soo qaado, koobkaaga biyaha soo qaado. Waxaa marka asxaabteeda, maanta iyo qisadeena. Qisada waxay ku saabsan tahay gabar ayaa nooga sheekeynayso xawqalada. Dad aan aqoonin way jirto ama xawqalada waxaa laga wadaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Gabdho waxaa jirto oo intay akhriyeen oo Ilaahay wax ku siiyey. Gabdhihii ayaa marka noo soo gudbinay qisooyinkooda. Marka dhageyso insha Allah, adigana ka faa'iideysi wacan. Markaa aragtid gabadha walaasha oo wax ku heshay, adigana waxaa lagaa rabaa insha Allah inaad ka faa'iideysatid oo dadka walaalaha usii gudbi oo share usii dheh si uga faa'iideystaan. Dad badan waxaa laga yaabaa oo kurbeysan oo dhibaato haysto oona fahansanin. Marka gabadhan waxay dhahday, horta waxaa nin baa soo doonay tarwiil, waa liigu daray, waa liigu meheriye. Sanad iyo bar ayuu igu mehersanayay dhahday. Sanad iyo bar markuu igu mehersanayay dhahday, ayaa aabbahay liajligiis wiilka mar hore aroosan lahay, laakiin aabbahay wuxuu ku xujiyey gabadhan waa in guri loo dhisaa, ilaa ilaa waa inaa guri u dhistaa. Marka hore wiilka guri inuu dhiso wuu rabay, laakiin waa dareemi kartaa lacagta wax si ka noqota ayuu dhehe. Sanad iyo bar kadib markuu igu mehersanaaday, uu soo laabtay, wuxuu ku dhehe: "Walaalay, wixii aan rabay way ii suurtageli weyse, gurigii iyo qarashkii wixii kale iga dhammaaday, iga go'e. Marka gurigii uu ii suurtageli waaye. Waxaan rabaa 4 bilood kadib inaan guri kale oo anaga iskale inaan kusii aqal gashid. 4 bil kadibna inaan kaa raro gurigaaga oo aan ku dejiyo oo aan kuu dhiso. 4 bilood igu qaadanaysaa, 4 bilood kadib inaa isugtaa rabaa oo arooskii iyo hoolkii waa soo diyaariyay, wixii dhan waa diyaarsaday, ee guriga igu xijaysan bes waa marka iga dhiman." Marka waxay dhahday, ani horta guri aan shaqo kuma lihi, aabahey waa dhahday. Xujadaasna aabbaa keena, ani ma keenin. Maxaa la dhihi jiray, aabahey amarkiis, aabaheyna uu amar adag yahay tiri, waad adag yahay aabahey, aaba yeelay ma ahan, anna uma tegi kariyaan dhahay dhahday. Ee adaa ogsaa yeelaysa aabbo arrintaas, aabale u sheeg. Sanadka in barka waxaa u xirnaanba gurigaas waa gurigan haddaa haynin aabahey kaama yeelaayo. Aabahey anaa amiir anta amiira lahaba, isagana wax walba inuu isaga meesha ka taliyu rabaa. Saas miya ahaa? Wiilka wuu baxay, wuxuu u diray aabihiis uu diray asagana. Aabihii u tagay, wuxuu ku dhahay: "4 bilood keli noo dulqaata, gabadhan gurigan sii degnaato, cidaha la degaysa." Aabihi wuxuu dhahay: "Maya, maya, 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 lama degayso gabadhii. Gabar dad guri cida ladan, guri ladana kasoo baxday gabadhaneeto, rafaad iyo buuq uma rabi iyo hadhow xaartiin furnayn iyo waxaan loo joogo inaad keentaan may. Dad ila degaysa ma lahan, ilaaba ilaa guriga la dhisaysid waa ku sugaynaa, haddii kale mahana soco." Aana waxay tiri niyad jab, sababtoo waa is diyaariyay tiri, arooska isku diyaariyey, hoolka waa lasoo diyaariyey, wixii dhan waa diyaar, dadka dhan fiitada waa loo wada sheegay. Aabaheen wuxuu dhahay: "May, ilaa guri la keeno gabadhii lama aqalgelinayo." Ani waxay tiri stressa qaaday, murug ay qabatay, maadaama arooskii laga baajiyey. Waxaan sameeyey markaa garan waayo. Dhowr jeer waxaa maqlay dad badan oo qisooyinka sheekeynaya xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billah, saliga nabiga calayhi salaam, istighfaarta ku yaa dhageystay tiri. Maalin dambe ani waan bilaabay dhahay. Marka subaxdina 1000 aqrin jira, casirkina 1000, 1000, 1000, 1000, 1000, 3 maalin. Mi aaminaysaa? 3 maalin oo keliya aqriya dhahday bis. Wallaahi yaa tiri, aabahey isagoo socdo u ii imaaday, wuxuu igu dhahay: "Aabow, raali noqo, arooska waa kaa baajiye, wixii dhanna diyaar waay, dadka dhan waa loo sheegay, ceeb waay ee arooska Ilaahay kuu barakeeya, gurigaaga iskaga noqo, iska gal gurigaaga, iska deg, Ilaahay qabtaa." Uu aabahey dhahay dhahda. Alxamdulilah dhahday, ila duub Ilaahay kasoo yeersii. Marka waxay dhahday mar walba Ilaahay bari jirtaas ee tee subaxdan 1000, casirkan 1000 aqrin jiray, saliga nabiga calayhi salaam aqrin jiray dhahday, laa xawla walaa quwata illaa billah nu aqrin jiray. Ilaah waa ii jeedaan dhahay, hadduu gurigaas khayr iigu jiro, Ilaah ii dhis oo qalbigay waxaan iga saar. Hadduusan khayr iigu jirinne, Ilaah iyo shirtiisa i dhaafi. Haddii cidaha la ii geynaa, Ilaah eegana dagaal ii buuq dhow iga imaanaa, Ilaah eegana ha ii geynaan ay dhahday. Ilaahan barye, Ilaahay baryada waa iga aqbalay dhahday. Isla markiiba alxamdulilah aabahay wuu ogolaaday. Kadib waxay dhahday sidii ayuu arooskayga ku dhacay. Alxamdulilah dhahdaad, waa deganahay. 4-ta bilood shuruuduhu weli iima dhammaanin oo aan guuri lahaa gurigii. Cidihiina Ilaahay wuxuu iga dhigay gabdha dad fiican oo Ilaahay iiga dhiga oo maasha Allah, dhibaato kuma arkin, dhib waxba kuma arkin tiri, way isoo dhaweeyeen maasha Allah.
4ta biloodna weli nooma dhammaaninbo. Saasaan ku helay tiri xawqalada. Qisadaas ayaa igu dhacday tiri, alxamdulillah, ilaahayna ay fududeeyey. Mid labaadaa jirtay dhahda oo walaalkey ku saabsan, iyadana inaan ka sheekay aan rabo. Walaalkey waxaa tiri 38 jir waay. Kadib wuu shaqaystaa, laakiin gabar kasta uu doonto waxaa la dhihi jiray guri, gaari. Gaari ma wadataa? May. Bese guri ma leedahay? May. Walaalkii markasta markuu isciilkaamin jiray dhahday, gabaru doonta saasaa la dhehe, tukalu doonta sidoo kale haddana. Kadib marka dambe waxa wuxuu isdhaani bas waa nolosha dhan waa ku fashilmay, gabar ma raadsan kari, waxaa lagu xujeynaa gaari iyo guri, inta ka keena aan gaari guri ma haysta. Sida kale wuu shaqaysta, laakiin guri gaari ma awooday dhahda. Marka saas sidii loo ahaa dhahday, maalin dambe asagoo soo lugihiisa booreysana tiri oo rafaadsan uu ii imaaday tiri, fadhigu soo fadhiistay soo ooynaya. War maxaa kugu dhace? Saas ay ugu dhacday aniga, gabdho badanaa doontay, rafaadkaasaa maraa, waxaa lii leeyahay guri keen, gaari keen, intee keenaa guri iyo gaari? Ani maxaa sameeyaa? Bes waay, ilmaha ficiga dhan ilma haystaan, ani waa kana ilmana guur ilaa hadda waa kaa guursan la'sanahe, waxbaa aroosi la'sanahe. Markaas waxaan ku dhahay dhahd, waryaa, wax makuu sheega ahaa, ani waxaa laa xawla walaa quwata illaa billah inta akhristo aabbo igu adkeey wax walbo oo ilkii kale ilaahay ay kala furdaamiyey. Kow dheh, adigane laa xawla walaa quwata illaa billah ma akhrisid. Markaasaa wuxuu dhahay walaalkay uu ka labalabeeyey, wax maa ku helaa? War insha Allah hadduu ilaahay kuu qadar waa ku helaysaa. Waxay horta marka koowaad hal mid iga qoraan dhahday. Horta marka koowaad waa inaa niyeysataa, niyad limo, inama alacmaalu binniyaat aldhimano, niyad la imaa way dhahday, inuu ilaahay ku siinayo niyeyso, laakiin labalabac iyo ilaahay amuu isiin doonaa iyo amuu isiiya iyo may, shaki dhan ha gelin, ilaahay aamin asaga inuu ku siinaayo oo yaqiin si dhab ila imaa way dhahday. Kadib walaalkii hayuu dhahay, alxamdu lilaahi dhahday. Gabaru haddu saan qabaa tiri, gabaruu qabaa walaalkay dhahday, hadduu aroostay, gurigiina wuu gatay tiri, alxamdulilah. Shaqadiina wallaahi shaqadii waxay tiri isaga 3 bilood uu akhrinaya tiri, walaalkii uu akhrinaya tiri, shaqadiisa waa loo kordhiyaan ku lacag dhabaluu helay, guriguu gatay, gaarigii lagu waxay la dhahay gaari la'aan maata, gaari nina watin ma rabno, gaari waxaa tiri wuu qaatay, in yar in yar iskaga dhiibaa bil kasto, gaarigana wuu wataa, gurigana wuu gatay, alxamdulilah, lacagta waa loo kordhiyay, xaaskiina wuu guursaday tiri hadda. Marka waa kaay, maasha Allah, waa ku liibanay dhahda aniga walaalkeyga. Qisa saas ayaa gabadha noola soo wadaagtay, gabadha walaasheena ah. Marka asxaaba, inigana ka faa'iidaysta insha Allah, qof walbo ha ku dadaalo inuu akhristo xawqaalada, qofkii dhibaato haysto iyo qofkii kalebo. Marka asxaabteeda, buuq iyo qayli yar maqashaan, ilmo yar riis agtooda ku duuba cod, saas u ogaada insha Allah. Khayr iyo caafimaad ayaan rajeynaa. Qisadan halkaas ayaa noogu eg tahay. Asxaabta, inta ku kulmi doono video la mid, waxaa idinka taga assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye asxaabteyda.